Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Sebtembarna waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada ramshin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa tallaabo culus ka qaaday gobolka Sanaag, iyadoo weli ay wufuud kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxaan eegi doonaa ciidamada gaarka u tababaran ee Somaliland oo buuxdhaafiya gobolkaasi, xili madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana uu ku wajahan yahay markaasi magaalada Ceerigaabo, iyo goorta halkaasi uu tegi doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogo kala duwan oo sheegaya in guud ahaanba ay Somaliland saldhig ka siinayso gobolkaasi, iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Soolba ay ka codsadeen. Ilaa iyo hadda Somaliland ma aysan aqbalin, balse wadamo kala duwan ayaa ka codsanaya inay ka sameystaan deegaanadaasi saldhigyo military. Haddaba wadamadaasi ayaan eegi doonaa, xili ilaa iyo hadda markaasi ay guud ahaanba xaalado kala duwan ka taagan yihiin deegaanadaasi. Guddiga nabadda ee markaasi uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirna saacadihii ugu dambeeyey waa ay hadleen, fariin ayayna direen. Iyo waxaan eegi doona dhinaca kale xiisad ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii la burburiyey qaar ka mid a xafiisyadii ururka ONLF uu ku lahaa markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa shacab cadhaysan ayaa guud ahaan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida xilligan howlo kala duwan ka wada, iyadoo laga cabsi qabo in ururkaasi oo ay dowladda dalkaasi Etoobiya laba qeyb u kala jebisay in markaasi uu dagaal dib u bilaabo. Haddaba waxaa shalay markaasi dhacday dhacdo markaasi la yaab leh, kadib markii xafiiskii Qabri Dahar ee markaasi ay lahaayeen ururkaasi ONLF ay ciidamada militariga wadankaasi Etoobiya xoog ku galeen, kadibna ay markaasi halkaa ku xidheen xubnihii xisbiga iyo sidoo kale guud ahaanba xubnihii kala duwanaa ee ururkaasi ka tirsanaa iyo dad halkaasi ku sugnaa, iyadoo warar kala duwan ay markaasi kasoo baxayaan halkaasi abaabul iyo weliba howlo markaasi ka socdeyna ay dowladda Etoobiya sidaa markaa wararka ay sheegaysa markaasi ay ka hortegeysay. Dhinaca kale waxaa sidoo kale dhacda argagaxle aadna la yaabula markaasi ay ka dhacday dowladdeegaanka Soomaalida, kadib markii nin qowmiyadaha kale dalkaasi Etoobiya kasoo jeeda uu dhac u geystay geel, kadibna dhexda isagoo sii maraya markaasi la qabtay oo ciidanku ay qabteen. Isagoo markaasi ciidankii hayaan ayaa guud ahaan la tilmaamay in ninkii askarigaha ee ilaalinayay uu toori la dhacay ama uu ku dhuftay, kadibna uu meesha ka baxsaday, kadibna ninkii markaasi uu dib ugu soo noqday deegaanada. Ilaa iyo hadda ninkaasi in la qabtay iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhacdadaasi oo hadalhayn badan ka abuurtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dhacdo kale oo argagaxle iyaduna ka dhacday bartamaha Soomaaliya, kadib markii masaajid la burburiyey, kadibna dab la qabadsiiyey mid kamid ah markaasi magaalooyinka ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa haddaba masaajidkan iyo sababta loo burburiyey iyo weliba dhacdadan la yaab kale ee ka dhacday markaa guud ahaanba deegaanada Soomaalida, gaar ahaana markaasi dhacdadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda markaasi Soomaalida deegaanadeeda oo dhanba. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus saacadihii ugu dambeeyey soo diray, waxaana uu sheegay in wax xun markaasi ay dhici doonaan haddii guud ahaanba la siin waayo saldhig military oo uu dalbaday. Haddaba maxay tahay markaasi goobta uu saldhigga ah uu ka dalbaday iyo meesha uu ka doonaya eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba xilligan tallaabada uu tilmaamay inuu qaadayo markaasi Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, weli waxaa socda markaasi qabanqaabo xoogan oo magaalada Ceerigaabo ka socota, halkaasi oo ay isugu tegi doonaan guud ahaan markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi degan iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ah markaasi hawsha nabadeynta gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaababa. Waxaa halkaasi haddii aan ku hormaro, guddiga nabadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay ayaa tilmaamay inay ku wajahan yihiin magaaladaasi Ceergaabo, islamarkaana ay hawshaasi si habsami leh u bilaaban doonto. Xubno ka mid ah, sida markaasi wararku tilmaamayaan, xukuumadda Somaliland oo wasiiro iyo sidoo kale isugu jira madax kale iyo weliba cuqaal iyo salaadiin ayaa halkaasi markaa kusii qulqulaya kahor inta uusan tegin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guddiga nabaddan waxay sheegeen in halkaasi ay gaari doonaan iyaguna oo ay markaasi u ambabaxayaan saaka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo oo ah markaasi mid kamid ah magaalooyinka ugu faca weyn ee Somaliland, islamarkaana ah qaar kamid a magaalooyinka ay dadyago kala duwan markaasi ay ku nool yihiin, walow dadku ay markaasi dad walaalo ah oo wada Soomaali ah oo isdhalay markaasi ay yihiin, oo kala duwanaansho la sheegaa markaasi inuuna ka jirin magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ma aha markaasi magaalo ay ku nool yihiin dad kala luuqada, dad kala diin ah, dad markaasi guud ahaanba kala markaasi xitaa lahjada ama ah, waa dad isku wada mid ah oo markaasi Hal meel kasoo wada jeeda. Marka caalamka markaasi la eegayo guud ahaanba dadku waxyaabaha ay isku mid ku noqdaan dunidu, marka markaasi lakala qaybinaya dadka ay laleeyahay magaaladaasi ama wadankaasi waxaa ku nool dadyow kala duwan, waxaa lagu kala qaybinayaa diintooda iyo luqadooda iyo dhaqankooda iyo guud ahaan markaasi waxyaabo kala duwan oo noocaas ayaa lagu kala saaraya. Marka dadku haddii waxaasun iska wada mid ka noqdaan, waxay noqonayaan dad markaasi guud ahaanba iyagu hal meel kasoo wada jeeda oo aan markaasi kala duwaneyn. Soomaalidu dhibaatada haysata ayaa markaasi qofku hadiiba laba qabiil oo kala duwan markaasi ay kasoo kala jeedaan, inay noqonayaan markaasi dadyow kala duwan oo weliba isdilaya oo aada u sii kala fog. Si kastoo xaalku noqdaba, Somaliland ayaa hadda u jihaysatay in magaalada Ceerigaabo ay dib markaasi guud ahaanba ugu soo celiso kalsoonidii iyo wada noolaanshihii dadka. Walow magaalada ay nabad buuxda oo 100% ay ka jirto, haddana waxaa hoos u dhacay markaasi kalsoonidii iyo weliba isku niyad furnaantii dadka reer Ceergaabo. Waxaana odayaasha kala duwan iyo weliba wufuudda kala duwan ee ka imaaneysa dhanka bariga fog ee gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba wufuud ka imaaneysa ayaa la tilmaamay markaasi inay imaanayaan magaaladaasi Ceerigaabo. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey. Sidoo kale gobolka Sanaag ammaankiisa ayay aada u adkeysay Somaliland dhinaceeda, iyadoo gobolkaasi uu noqday markaasi gobol inta badan ay howlo kala duwan ka jiraan, haddana ay kusoo biirtayba howlgallo ay ka sameynayaan wadamada reer galbeedka oo Mareykanka uu ugu wen yahay, oo markaasi halkaa bartilmaameedyo kala duwan ka sameynaya, oo ugu dambeeyey markaasi caaqilka. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in ay dhacaan bartilmaameedyo kale oo markaasi guud ahaan loo geysan karayo dadka deegaanka, taasoo halis badan marka ayaa cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka ee xilligan gobolkaasi Sanaag, qeybaha markaasi ay Puntland iyo gacanta ku hayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, arrin yaab leh ayaa markaasi ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey waxaa shalay markaasi, siday wararku tilmaamayaan, ilaa maanta ka taagan xiisad xoogan, kadib markii la burburiyey oo ay ciidamada militariga wadankaasi Itoobiya oo ka amar qaadanaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo amarkaasi soo siiyey ay gudaha u galeen xafiiskii markaasi ururka ama xisbiga markaasi ONLF, maadaama ay noqdeen markaasi xisbi ka tirsan axsaabta dowlad deegaanka Soomaalida wadankaasi Itoobiyana ka diiwaan gashan, kadib markii ay nabad qaateen labada dhinac ee Itoobiya iyo ururka. Haddaba muddooyinkii dambe waxaa taagnaa markaasi khilaaf iyo kala qaybsanaan aada u baahsan oo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida xukuumaddiisa iyo u dhexeeya ururka ONLF. Ururkiina waa la kala qaybiyo, markaasi laba dhinac ayaa loo kala qaybiyey. Qeybna waxaa markaasi laga dhigay qeyb guud ahaanba Itoobiya guud ahaan la shaqeyneysa oo Qalbi Dhagax uu hogaaminayo, qeyb kale oo markaasi Maadey uu hogaaminayo, taasoo markaasi ku noqotay guud ahaanba ururka arrin markaasi aada dhibaato iyo foolxumo ugu ah. Si kastoo xaalku noqdaba, arrinkan oo la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay usoo wakiilatay Cagjar inuu burburiyo ururkaasi oo meesha uu ka saaro, ayaa haatan waxaa kulamo ay uga soconayeen magaalada Qabri Dahar, oo halkaasi oo kamid a markaasi magaalooyinka astaanta u ah ama guud ahaan markaasi ay biyo dhigeen ururkaasi. Shir halkaasi ka socday la tilmaamay markaasi ciidamada militariga wadanka Itoobiya inay gudaha u galeen, islamarkaana dadkiina ay qabteen oo ay xidheen, guud ahaana ay halkaasi xafiiskii albaabada isugu dhufteen. Waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay markaasi in halkaa lagu abaabulayay howlo markaasi kasoo horjeeda guud ahaanba nabadda iyo dalkaasi Itoobiya in uu xasilooni kusii noolaado. Waxaana ay dowladda Itoobiya ka shaki qabtaa in mar kale ururkaasi uu doonayo inuu ka bilaabo dhaqdhaaqyo kala duwan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hore ayaa waxa ay dowladda Itoobiya u sheegtay in wadanka Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masar inay hadda isku dayayaan inay markaasi ay sameeyaan jabhado iyaga u daacada oo gudaha dalkaasi Itoobiya ka dagaalamaya. Haddana cabsidaas ayay dowladda Itoobiya ku jirta oo ah in guud ahaanba ay bilaami karayaan howlgallo ballaadhan oo ay markaasi isku fara saaraan markaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxa uu ahaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, ilaa 7dii sane ee ugu dambeysay, markaasi meelaha ugu nabada badan ee aanay ka jirin wax markaasi urura oo hubeysan aanay ka jirin ayay noqotay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhammaan qowmiyadaha kale wadankaasi Itoobiya ay dagaalamayeen. Oromadii dagaal ay ku jirtay, Axmaaradii ay Fano ka dagaalamayay, sidoo kale Tigrayga ay dagaalamayeen. Soomaalidu waqtigii ugu fiicnaa ee ay markaasi Itoobiya la dagaalami lahaayeen ayay hub ka dhigeen, taasoo markaasi fursad weyn siisay Abiy Axmed in guud ahaanba uu dowlad deegaanka Soomaalida uu si gaara markaasi isha ugu hayo. Haddase cabsi weyn ayaa imaatay, waxay ka cabsi qabaan in Eritrea ay markaasi kusoo falaashto.
Soomaalida, maadaama xiriir fiican ay leeyihiin ururkaasi iyo weliba dowladda Eritrea. Dhinaca kale, waxaa dhacday markaasi dhacda argagaxle oo ka dhacday markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Nin xaday markaasi neef geela ayaa la tilmaamay in dhexda lagu qabtay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladdeegaanka Soomaalidu inay qabteen. Kadibna ninkii oo gacanta lagu haya markaasi ninkii lama baadhin, lama markaasi guud ahaanba lama eegin waxa uu wato. Ciidanku way iska markaasi xitaa mayna xidhin oo mayna markaasi jeebeynin, waa guud ahaanba way iska hayeen. Ninkii isagoo sidaas ay ku hayaan ayuunbuu hal mar la soo baxay markaasi toorey, kadibna waxa uu ku dhuftay oo uu ku dilay markaasi askarigii ilaalinayay ama la joogay, waxaana uu isaga baxsaday goobta. Ninkan oo ahaa markaasi nin sida la tilmaamay guud ahaanba nin tuuga oo aada u weyn oo weliba markaasi nin dad badan dilay oo dhibaatooyin badan geystay markaasi ah oo dambiilo weyn ah, ayaa guud ahaan markaasi loo arkay inuu yahay nin neef geela soo xaday oo markaasi tuug yaroo markaa iska aan waxba badan oo nafa lahayn, balse waxaa guud ahaanba uu noqday ninkaasi nin dhibaatada weyn geystay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu daba jiraa ninkaasi iyo macluumaadkiisa in la raadiyo, iyo guud ahaan soo qabashadiisa ayaa ilaa iyo hadda lama soo qabanin ayay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, koonfurta Soomaaliya arrin yaable ayaa ka dhacay. Masaajid ayaa guud ahaanba la burburiyey oo dab la qabadsiiyey markii dambena. Dhacdooyinka markaasi ka dhacaya deegaanada Soomaalidu waa kuwo marmar kasii dambeysa kaa yaabinaya. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay la gubay masaajid weyn oo ku yaala gudaha degmada Hurshe ee gobolkaasi, kadib khilaaf soo kala dhex galay culimada deegaanka. Dood weyn ayaa ka dhalatay dhismaha masaajidka, taasoo muddo dheer soo socotay, waxaana hadda dhacday in la burburiyo kadibna dab la qabadsiiyey markaasi, sida ay muujinayaan sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada internetka. Shacabka ku dhaqan degmada Hurshe ayaa isugu soo baxay goobta, kadibna isku raacay in si khaldan markaasi loo dhisay masaajidka, iyaga oo sidaa ku burburiyey guud ahaan masjidka. Sababta loo gubay masjidkan ayaa lagu sheegay in uu kasoo horjeeday dariiqada deegaanka, taasoo abuurtay khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay culimada. Dhacdadan ayaa dhalisay markaa hadalhayn xoogan, maadaama la gubay goob loogu talagalay in lagu cibaadeysto, kadib khilaaf soo kala dhexgalay markaasi culimada iyo firqooyinka kala duwan ee markaasi xilligan jira. Dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaalida hadda haystan waxaa lagu tilmaamaa in dhinaca diinta laga soo galay, oo guud ahaan markaasi diintii kala qaybsanaan badan iyo weliba khilaaf badan iyo dhibaatooyin badan markaasi ay ka jiraan, taasoo noqotay marka xitaa muslimiinta oo dhan markaasi dhibaatada ugu weyn hadda haysta waa dhinaca diinta oo laga soo galay markaasi oo la kala qaybqaybiyey. Dhibaatada ugu weyn xagga diinta ay ka haystaa markaasi dadka muslimiinta ah meel walba oo ay joogaanba, firqooyin kala duwan oo loo kala qaybiyey, soo dhexgal badan loo soo dhexgalay marka ama lagu soo dhex dhuuntay, dad badan oo dana gaara wata oo diinta markaasi ku dhex qaraabanaya oo ku dhex jira markaasi meelo badan ayaa guud ahaanba layska soo galay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray ururka Taalibaan ee markaasi haysta wadanka Afghanistan, waxaana uu sheegay in haddii Mareykanka la siin waayo oo dib loogu celin waayo saldhigoodii Bagram in ay qaadi doonaan tallaabo culus, waxaana uu tilmaamay markaasi inay wax xun dhici doonaan. Mareykanka ayaa guud ahaan si halhaleela isaga baxay wadankaasi Afghanistan, isagoo xitaa aanan ka qaadanin qalabkii u yaalay markaa saldhigan uu hadda doonaya Trump inuu dib ugu laabto. Mar kale ayuuna markaasi doonayaa Trump ama Mareykanka inay dib ugu noqdaan saldhigaasi markaa weyn ee dalkaasi ku yaala. Waa saldhig ay deganaayeen Mareykanku muddo dheer, ilaa iyo haddana ay ka samri laayihiin. Dhinaca kale, ururka Taalibaan ayaa waxay tilmaameen in ay taasi tahay markaasi guud ahaan mid aan dhacaynin ama habeenkii xalay ay tegey inaanay markaasi ay tahay oo mar dambe uusan Mareykan dib ugu soo noqonaynin, iyaguna ay la dagaalami doonaan in halkaasi ay dib ugu soo dhaweeyaan Mareykan inuu imaado dhulkooda. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxaa dhici doona, maxaase markaasi Mareykanka tallaabaha oo uu qaadi doonaa, mar kale dib muu soo laaban doonaa dagaalkii Taalibaan iyo sidoo kale udhexeeyey wadanka Mareykanka, mise hanjabaad ayuunbay ku ekaan doontaa arrinka Trump? Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.